Ololaha nadaafadeed oo ay fulinayeen waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa laga sameeyey qaar ka mid ah waddooyinka magaalada, waxaana ka qayb qaadanayay shaqaale dhan 472 qofa. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Mawliid Madar Cumar, ayaa faahfaahin ka bixiyey ololahan iyo ujeeddadiisa.
Dowladda hoose, gaar ahaan waaxda arrimaha bulshada, waxay shaqadeedii maalinla ahayd ka bilowday guud ahaan waddooyinka magaalada. Waxaa noo suurta gashay saaka, Allah ayaa mahadle, 472 shaqaalaha inaan gelino dhammaan waddooyinka laamiga. Saaka waa laga howlgelayaa. Hadda sida noo muuqata, waddada taaganahay waa waddadii Arraxma, laga soo bilaabo laamigii weynaa Ilmo Cali Dhilis Alxarameyn ilaa iyo waddadii madaxtooyada, jidkii 30-ka ayaan hadda faraha kula jirnaa. Sida muuqaalada ka soo aragteenna, sideed waddo oo laami ayaa saaka gacanta lagula jiraa. Waxaan rajaynaynaa haddii ilaahadmo oo qorshaha kan ugu talagalnay shaqaalada tiradoodu intaa la egtahay saaka u gelina magaalada Boosaaso, maadaama bishii toddobaad la galay, xilliga xagaaga la galay, dabaylaha la galay, qashinku intii hore ka badanayo, meel kasta oo qashinyaal dabayl ay soo qaadayso inaan la dagaalanno si aan u helno magaalo qurxoon, bilicsan. Ilaah idinkii waxaan rajaynaynaa waddooyinka dhan sidaanu saaka u xaaqnay inaanu joogto u ilaalino, nadiif ay noqoto maalmaha soo socdaan haddii ilaahadmo, iyadoo xagaagii dhacayo aan lagu arag Boosaaso wax qashina iyo wax haadaya. Dadweynaha reer Boosaasood waxaanu ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaaniin, maadaama waxa weeye magaaladu si wada jira la doonayo in loogala shaqeeyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shirkadda Al Aamin oo saaka ololaha nagala qayb qaadatay oo noo soo dirtay sideed gaari iyo gaadiidkii dowladda hoose. Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa shirkadda Al Aamin ee magaalada qashinka kurta. Dadweynahana waxaan rajaynaynaa inay waxa weye shirkadda qashinka u dhiibaan in si guri kasta qashinka looga qaado. Ka dowladda hoose ahaan annagana waxaan ku dadaalaynaa waxa weye dhaqaalaha ugu badan inaan ku bixinno, annagoo fulinayna awaamiirta golaha deegaanka oo guddoomiyaha degmada Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan uu madaxu yahay. Sidaa la ajrigeed ayaan doonaynaa magaalada inaan wada qurxinno, dadkuna ay nagala qayb qaataaniin. Waxaan bogaadinayaa ciidanka deegaanka dowladda hoose oo saaka ololaha nagala qayb qaatay, wadooyin badan oo ciriira oo jaama oo gaadiidku maadaama magaalada ku badan yahay nala fududeeyey siday noogu furmi lahaayeen si aanu qashinka uga dhammayno. Bahda saxaafadda waan bogaadinayaa iyaguna, maadaama ay goobjoog nala yihiin oo na soo booqdeen waddo kasta oo aanu shaqada ka hayno. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.